Guddoomiyaha degmada Geed Ballaadh ee gobolka Gabiley ayaa ka hadlay xaaladda degmadaasi iyo baahiyaha arrimaha bulshada ee ay degmadiisu qabto. Guddoomiyaha degmada Geed Ballaadh, Mudane Maxamed Ismaaciil Cabdi, oo Salaasada 17-ka Sebtembar la hadlay Codka Bariga Afrika, ayaa sheegay in degmada Geed Ballaadh oo ah degmo deegaan beereed ku tiirsan wax soo saarka dhinaca beeraha iyo xoolo dhaqatada uu saameyn ku yeeshay roobabkii guga ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka da'ayay degmada Geedballaadh iyo nawaaxigeeda, uu gebi ahaanba ay kaga baaba'een roobabkii ka da'ayay deegaanadaasi, islamarkaana ay u baahan yihiin in laga caawiyo sidii dib loogu qodi lahaa iyo wax soo saarka dhinaca beeraha oo uu deegaankaasi caan ku yahay. Guddoomiye Maxamed Ismaaciil Cabdi waxa uu baaq u diray xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka iyo guud ahaan hay-adaha ka shaqeeya arrimaha samafalka, kuwaasi oo ugu baaqay inay gurmad deg deg ah la soo gaadhaan deegaankaas si looga caawiyo dhaamamkaasi ka dumay.
Waxa weeyaan ballayadii iyo goobihii ay wax kala soo baxayeen way baaba'een. Waad aragtaanoo waxa weeyaan dhulkaasi waxay ahaan jireen ballayada imika aad arkaysaan, waxay ahaan jireen ballayadii wax lagala soo bixi jiray. Ballay walba 10 qoys baa ku xeeran. Dadku waxay ku nool yihiin waxa dhulka uga soo baxa. Maanta haddii abaar noqoto, waxa weeyaan qofkuna isaguna waa abaaraysan yahay. Waxaan leeyahay ha laga gacan qabto bulshada Geed Ballaadh. Waxay u baahan tahay oo ay u heelan tahay inay wax la soo baxdee dhaamamkan ka baaba'ay iyo kuwa cusub, ceelal haddii loo qodi karayo, intaba way u baahan tahay.
Maxamed Ismaaciil Cabdi, guddoomiyaha degmada Geedballaadh, waxaa kaloo uu sheegay in ka degma ahaan uu wax soo saarkooda sida khudaarta noocyadeeda kala duwan ee ay soo saaraan uu culays ku hayo marka ay u iibgeeyaan magaalooyinka kale ee dalka ganacsiga khudaarta laga keeno wadamada jaarka sida dalka Itoobiya, waa sida uu hadalkiisa u dhigay.
Waxay beeraan tamaandhaa la beeraa, basal baa la beeraa, wax kasta oo waxa weye khudaarana way beeraan. Waxay u baahan yihiin wixii waxaasi u kaydin lahaayee, u qasaacadayn lahaayee, waxa weeyaan iyaguna ay u iibsan lahaayeen. Aanu inta badan wuxuu uga khasaaray geedkay ku dhimataa, tamaandhada ay la soo baxaan geedkay ku dhimataayo. Waxa weeyaan waa waqti ay u suuq waayaan oo ay badhayso noqoto iyo waqti waxsharaadka, taasoo ay weliba uga baahan yihiin in khudaarta dalka gudaha ka soo gelaysana in looga hakiyo.
Sakariye Nuux Ibraahim, laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika, degmada Geedballaadh ee gobolka Gabiley.